Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta xulalka ee gabagabada maraya, waxyaabihii laga soo diiwaangeliyey. Arsenal oo yaaban, Man United mar walba intay Man City ay ka daba ordayso oo is leedahay Man City dahab ay soo wadataa, Messi ay soo wadataa, isleedahay intay oo foulka looga baxaayo ama marna. Sidoo kale legendka weyn ee Mo Farah tuugu ku fududaatay yaa filan ku arki jiro. Waxaa subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirnaa saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan bukaankeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan caawana ciyaaray xululka waa la ciyaarayaa, xalina waa la ciyaaray iyadoo Italy laga badiyay runtii 3 gool iyo gool. Kulankii hore Talyaanigu ayaa ka badiyay mugta Faransiiska, markan waa laga aarsaday. Ya waxaana yaab leh, markii hore Itaaliya guriga Faransiiska kusoo badiyeen 3-1, xalina guriga Talyaaniga lagu badiyey, Faransiiska ayaa badiyay. War Rabiot oo Talyaani dib ugu soo laabtay ayaaba ku shuquleeyba xalay, asaga iyo ninka la yihahdo Digne oo Everton u ciyaara, mayn hadda Wasamilo joogaaye, ayaaba waa Sokorosa ninkaas kana madaxu ku dhalna, kan waa Sokorosa madaxu ku dhalna laba gool ninkaas, iyo xataa position fantastic ah oo angol iska dhaliyo goolhayaha Vicario Spurs. Saddexda gool xalayba waxaa ku lug lahaa cayaaryahanka Villa u ciyaara. Marka habeen weyn buu ahaa runtii. Marka ciyaartan waxay sidoo kale muhiim u ahayd, inkastoo Talyaaniga iyo Faransiiska ay ciyaartan ka hor bay usoo baxeen wareeggiisa dhamaadka Nation League, haddana waxay muhiim u ahayd ninkii badiyo ayaa hogaanka kaalintood kusoo baxaya. Marka groupkooda ay Faransiiska ayaa kuwa kusoo baxayo. Marka xalay Talyaaniga waa laga aarsaday, waana laga badiyay runtii. Midda kale waxaa yaab leh wadanka kaalinta 81aad kaga jira qiimeynta dunida ee Israel oo broni aan lagu ogeyn ayaa waxay xalay ka badisay Belgium oo ah wadanka maxaa ridaayey qiimeynta dunida ka jooga booska lixaad. Sanado fara badan oo hadda ka horeeyana number one joogi jireen Argentina ka hor, one sanad kasta one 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 ay joogi jireen. Iminkuna waxaa xalay ka badiyey wadanka, inkastoo xoogaa Israa'iil maalin wada xataa ay ka yaabsadeen Faransiiska ay everywhere la galeen, haddana xalay Belgium ay ka hoos bixiyeen. Marka Belgium waa liitaa. War Belgium waxba ma yaqaan, weligiis saas ahaa. War Belgium wixii laacibiin soo maray, Hazardow, Lukakuwow, De Bruynow, wixii laacibiin aan arki jirnay waxaa la dhihi jiray war niman yahow gabalkiina wuu dhici doonaa idinkoo waxba aan ku guuleysan. Inkaaray qabaan laacibiintoodii jiilkoodii dahabiga wax kuma guuleysan. Hadda ciyaarihii ugu dambeeyey maruu De Bruyne ciyaar wuxuu mataqaanaa hadda ciyaaruhu dhaawac ugu maqnaaye, wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga ha ikalifina, aniga ninkii hore mi'i, waa da'oobay walaalayaal," wuu yidhi. "Haddaad Bruno serious u ciyaarayn," buu yidhi, "Belgiumow," ciyaartoy uu la hadlayaa, "nimaa idaaya iska fariistaan," wuu yidhi, "madaxa iga gelina." Dadkina waa siibanoy macnaha Hazard hataa waa ka fariistay ciyaaraha. Ya marka wuxuu yidhi: "Niman yahow, serious ma tiine, idaaya." Waa markuu De Bruyne dhahayay: "War nimankan serious maa xulkaan u ciyaaro, ciyaartoogan waa niman shaqaystayaal weeyaan," buu dhahayay. Waa soo baxday Israa'iil adduunya joogu maxaa aragti ku laaban ah xal ka badisay. Bari kastoo naclaa buu ku yahay marka qaar lagaa badinayo. Marka qiimeynta 81aad waddanka kaga jira dunidu ayaa garaacay waddanka lixaad dunida kaga jira. Xataa ciyaartaa waxaa ku dhaawacmay Trossard. Arsenal waxa weeyaan waa dhididayaan amarahay sanadkan. Roso dishbilin xumay iyo Ridcar ayaa Arsenal ficid ka reebay xilli uu Arteta rajeynayay diyaaradda markaan dib in loo kiciyo, shuushka in layska qaado, burhaanta la kiciyo marka xulka laga soo laabto, Liverpool iyo Man City la kormaro la rabay. Weli dhaawac buu maqlaya ninka la yihahdo Mikel Arteta. Ben White waa maqnaanayaa hadda, Trossard dhaawac soo gaar wuxuu ka dhigayaa bishan isla maqnaan doono. Ben White ilaa sanadka cusub maqnaanayaa. Marka waxa weeyaan Calafiori ayaa hore u maqnaa, Tomiyasu ayaa sidoo kale maqnaa. Declan Rice inuu todobaadkan kusoo laaban doono xulka kadib ciyaaraha Arsenal ina waa la eegaya, kadib markuu xanuun baabi'iyo ku ciyaaray ciyaartii Chelsea. Haddii Sakan uu maqnaan doono asna oo dhaawac laga la sheegay, Trossardna uu hadda leeyahay waa dhaawac baa soo gaaray xalay ciyaarta bedel looga saaray, ya waxay taas Arsenal ka dhigi doontaa Raxiim Dhacdhacow Sterling iyo Martinelli in ciyaaraha labada dhinac garabka lasoo saaro. Waa laba garab marka kiba waa micnaha waxba ma hayaan, midna waa iska ordaa, midna waxa weeyaan waa garguurana Sterling waa ya. Marka nasiib waxaana leeyahay Arsenal oo xilli la rabay sagaalkan inta laga soo kabto. Gilberto Silva laacibkoodii hore shalay waxaa arkay dhahaya raggii abitika hore uu qaaday Arsenal, wuxuu yidhi: "Arsenal hadday horyaalkan habtana ku guuleysato, wixii dhacay waa dhaceen, sagaalkan dhibcood waa dhacday, waan laga hormaray, laakiin si ku guuleysan karaa," yiri, "haddaan la soo baxno raganimo series la imaano." Weli kulan kasta wuxuu yiri final noo yahay, kulan kasta final noo yahay looya. Sterling iyo Martinelli baashi kusoo hari rabo dhaawacyada haddaan wax ka soo kaban xulalka marka laga soo laabto isbuuca dambe, haddaan wax Arsenal helin. Marka Neville inkastoo asna uu saadaaliyay Arsenal ka qaadaysa, wuxuu yiri maalin weyd kama laabanayo go'aankayga. Still Arsenal iyadoo sagaal laga sareeyo weli waa qabawle horyaalka Arsenal ku guuleysan karto haddii dhaawacan ay kasoo kabtaan buuri macnaa. Yacni maalmo madow bay iska duur Arsenal dhaawacyo.
Iyo discipline xumo ay roosakha qaadanayeen. Marka still weli waxaan qabay Arsenal inay qaadi karto horyaalka, laakiin still dhaawacii ayaa niman ku soconayo. Marka dhaawacna calaabuug waa dhaawaca dhaawac sanadkan dad goyno oo ka waryaaqay. Ya Liverpool nimanka la yihahdo waa dhaantaynoyin. Aniga waxaan arkay Ibrahim Kanuuto cisbitaaley ahaa, waxaan arkaabo asoo garabka jaba maalin soo laabtay, daraad haddana waa baxay soo laabtay. May daraad waa garoonka uu yiri macnaha aye Ibrahim waa la soo galay aan isiri. Maxaa arag Ibrahim sii soconaya kuwan waxbaa wadaa isiri kuwan Ibrahimka cisbitaaleyga ah maaba taagan Bruno weli ciyaara. Ibrahim cisbitaaley waa sida Jota kale uu ogahay dad badan oo Liverpool cisbitaaleyga ku jiro macnaha. Ya marka Ibrahim Badule waa sii ciyaara nimankaas dhaawac xataa magal rabo nimankaas. Adig dhaawac moogtahay maanta qofka kaa soo horjeedo ya waxa weeyaan maanta waxaa lagu habaaraa dhaawac lagu habaaraa, markaas waa kuu jabay, waa kuu jabay daacaddii. Marka Liverpool arkaayo marka waxbaa wada Cityna waa dhaawaca kharbudaya ninaaba season dhan loo jarayba kii ugu muhiimsanaa Duku ma lasaga jaro, ma lagu jarayo ka war. Grealish ma lasaga jaro, ma lagu jaro. Rodri aa lagaa taabanaa ka war. Meela lagu wadaa macnaha, meela lagu wadaa yani waa lagu seasonkaada lagu dheli rabaa macnaha weeyaane. Alaa waa tahay ninkii Haaland ahana waa tii xal u shuquleeyey, waa ismartiqaadaya. Ya marka waxaa la hadliga dhali runtii hilibkaa wuu isku martiqaadaya runtii oo ya ciyaartoygu proteiniska aad ay ugu dambeeyaan, waxay ka doorbidaan waxyaabahan carbska. Yani waa la cunaa, laakiin portion control wax yar oo adiga saddexdoo qaanda afartoo qaanda lagu cunaa. Waxyaabaha maanta saxanka anaga nooga buuxa briceka iyo canjeerada iyo muufada iyo cambuulada iyo kambalowga iyo kanowga. Ya marka waa isnafaqeynaya wuu leeyahay runtii ninka. Marka caano ninkan cad iyo caano waa ninkan wuxuu isku wado, caanona waa jecel yahay, cadna waa ka halaa ninka la yihahdo. Marka maanta mugtaa health lifestyle waxaa lagu leeyahay health lifestyle marka lagu sheegaba ya Maxamed Salah maalin waa la weydiiyey. Maxamed Salah wax carbohydrate ma isticmaalo, soo jirkiisu ilaalinaya carbohydrate macnaha waxa la yihahdaa waxaan bariiska iyo baastada iyo canjeerada iyo muufada iyo so waxaas dhan waa joojiyey. Sida odaga Ronaldo ku daydo asaga mugtahay Ronaldona saas waa macnaha. Marka hadda saacadii ugu dambeeyey markaan social media dhex maray waxaa la yidhahdaa carnivore diet, waxaa la yidhahdaa maqla aan arkayay carnivore dietku markaan arkay iga hor imaad waxay igu soo dhacday beriga anagoo dhihi jirnay Soomaalida cad iyo caano. Hadda Haaland muxuu isku wadaa? Cad iyo caano isku wadaa, yacni wuu cunayaa mana inkastoo wax walbo ay yihiin portion oo la control ay yihiin, xataa hadday healthy yihiin, xataa waxay u baahan yihiin in wax yar kooban laga isticmaalo ay tahay, laakiin proteiniska waana full kaa dhigayaa maantana yani waa qanacsanaanaysaa. Cravingska iyo waxyaabahan macnaa in yani baahi ku qabatay iyo macmacaan inaad u baahnaatay iyo carbohydrate inaad u baahnaato ayuu kaa qabanaya. Marka cad iyo caano adduunka marka waxay ku leeyihiin hebelow diet, kambalow diet, kambalow diet, adduunka wada dhareed buu noqday runtii. Ya inkastoo waxaas dhan ay ka roon yihiin qofki inuu ku noolaado healthy lifestyle. Macnaha haddii aad maanta yacni 5 beri ama hal bil dhuunta isqabato oo wixii aad yacni aad discipline isku yeesho halkoo bil ama labadoo bil ama saddexdoo bil isku yeesho, haddana meeshay kusoo laabanaysaa, ilan dhaqankii xumaa kusoo laabanaysaa, KFC da kusoo laabanaysaa, kambalowga kusoo laabanaysaa, saliidii badneeda kusoo laabanaysaa, saxankii weynaa kusoo laabanaysaa, waa dhaqankaaga waa macnaha. Marka maantana hore gadaal lemaa la soconaa maalin alcayla haddana maalin soo cato haddana horsaan la aada saan ma lagu jira maya. Shuqulgaal wuxuu ku leeyahay waryahay discipline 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 yeelo ku leeyahay macnaha oo health lifestyle ku nool ku leeyahay macnaha wax macnaha oo awoodi kartid forever, diet lama wadi kara forever, waa wax kooban ya oo ay tahay wax yar iska dejisa mooyaane sidaa kusoo laabanaysa. Fiiris shuqulgaal markaad fiirisid carbohydrate-ka dhan waa la hoostaa loo celiyaa macnaha si dhan waa ceejiyaa lagu qabanaya macnaha. Markii lagu darsanayo labadoo qaanda bariis ama labadoo qaanda baasto ama lagu darsanayo macnaha waa la ogaaday macnaha bahalkaas kulli fidna cindigeel wax nafta nagu hayaba waa kaa waan kusoo barbaarnay. Marka si la reebi lahaa waa dhib, marka waa na soo qabana. Marka hilibkan oo kale waxa weeyaan wuxuu kaa goynaya macnaha energy ku siinaya, waa ragsananaysaa maanta o dhan. Marka ninkii waraare Cusmaan Qabaar raal noqdaya qayb waa meesha waa naga waa meesha sacaatays bay naga noqotay kolba malaya ka sayrista. War naftan iyo saaxiibaday Lukakuyaasha ayaan la hadlayaa ku dhiban nafta dhibaysa. War hasidaa iska fariistay, has muxuu ku fariistay? Cayilaa dhibay. Waa ma wadi kara Daniel, waxaan u fududay jirkaan macli karu bicda ay xaalba. Marka ninkii waa ismarti qaadayo. Marka ninkan cad iyo caanu ku nool yahay. Marka beriga hore waxaan marka hadda carnivore diet markuu leeyahay mataqaanaa waxaan hilibkan iyo ukun, hilib iyo ukun la cunay macnaha carnivore diet lagu sheegay macnaha. Marka waxaa kusoo dhacday wow, waa cadkii la sheegi jiray hala. Marka caanaha u dheer cad iyo caanu marka odagu ku nool yahay. Waa say og tahay ninka kan saacad ugu dambeeyay wuxuu ahaa ninka taariikhda tartanka marka la bilaabay Nation League ugu goolasha badan, 19 gool buu maraya markuu xalay hat-trick dhaliyay, waana hat-trickiisii 25aad waayihiisa kubadda cagta uu dhan lahay runtii.
Asaga ayaa ugu badan taariikhda tartanka goolasha. Modric baa ku xiga, Ronaldo ku xiga 12, Lukaku ugu dambeeya. Marka taasna waata Bellingham oo 6 bilood maalin iska soo afjaray gool la'aanta, haddana xal laba uu caawiyay xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Madrid waxay ku faraxsan tahay inuu ciyaaryahanka foomkiisa helayo. Ingiriiska baada waxaa la badiyey, waxaa gool dhaliyey wiil uu saddex u noqon doono dhowaan, Roy Keane. Gabadhiisa ayuu ku gegeeyey oo runtii uu shukaansadaa oo ay xataa war ku sheegeen Faransa u geliyeen. Wiilkan waa wiilkii xalay goolka dhalinaya runtii. Yaa waxaa la yiraahdaa wiilka kan runtii Taylor Harwood Bellis baa lahaa runtii. Waxa weeyaan ninka kan Roy Keane waa wiilka soddonka u noqonaya le runtii Farantigli baa le. Marka inanku xalay wuxuu alay runtii wiilkii soddonka u noqon doono dhowaan baa leeyahay ninka ka Kane. Asaga penalty waa shuba. Marka Kane isna dadka rigoorada yacni aan laga taaban ah, 23-kii rigoore ugu xalay rigoore u dhalin, 23-kii rigoore ugu dambeeyay xul iyo koox uu qaatay inta uu dhalin runtii waa 23 rigoore oo isku xiga ayuu ninka gaaray shabaqa. Ronaldo qudhiisu todobaadkan xulkiisa waa laba u dhaliyay, ciyaartana ma ciyaari doono, waa la fasaxay. 15 gool ba mid u jiraa inuu gaaro wayisa 150 gool xulalka. 150 gool ayuu rabaa wayisa xulka inuu gaaro. Maxaa ugu harsan? 15 gool. Still waa kan ugu goolasha badan xulalka taariikhda. Sidoo kalena waa ninka ugu goolasha badan all time kamaldariga. Saacadii ugu dambeeyna waxa uu yiri, moogtahay, YouTube-kayga waxaan ku casuumayaa wuri, marti waxaan keenayaa wuri, macnaha yaa internetka dhan jaaman ka dhigaa wuri macnaha. Marka weli ma soo gelin muuqaalka. Internetka dhan martida aan hadda keenay uu leeyahay, internetka dhan jaaman ka dhigaa wuri macnaha, daawasho darteed ayuu internetka la qarxayaa wuri macnaha saacad ugu dambeeyay. Marka dad badan reer Messi waxay yidhahdaan, ma Messi keeni, Messi internetka jam ka dhigi karaa, adiga Messi soo fariistiin oo YouTube-ka ku marti qaadid, markaas internet jam ka dhigi kartaa. Ilaa hadda marka waxaa la sugay Ronaldo ninkan uu dhahayo internetkan jam gelina ama Mr Beast ama inuu rumaysi yahay, labada wixii ka badan leeyahay runtii. Kolley YouTube-kaas mu kala kacaa leeyahay Ronaldo, views badan ma ku imaanaya camal leeyahay runtii. Warka waa ka reer Messi u badane. Fernandes Bruno isna waa kacsan yahayo, shantii ciyaar lasoo dhaafay xul iyo koox waa ka malaha goolis wuxuu u dhalin ayaantii lasoo dhaafay is leedahay. Ten Hag buu malaha raacdeynayay. Fiir, Leicester wuu ka dhaliyay, Chelsea hal uu ka dhaliyay, BOK wuu ku caawiyay, Leicester wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay, Poland wuu ka dhaliyay. Runtii ninkan form buu la soo baxay. Waxaa leeyahay Manchester United intaad Man City daba ordaysiin, god kasta gacanta la galaysid la galaysiin, Sunlight uu gubanaysiin. Inkastoo Almiron Manchester ay la wareegeen, waa looga digayaa. Maxaa yeelay Manchester waxay taqaanaa Messi meeshay Man City fiiriso waa ka daba ordaa. Dhowr mar bayna ku fishilantay ciyaarana Man City fiirine aan rabnay leedahay ciyaaryaankii kaga horumaraya Man City waa ku fishilmayaan leh. Hadda macalinkan xataa waxaa leeyahay runtii wa inay ku fishilmi karaan baa laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay taariikhdu armay haddana mar kale dib isku soo celisaa. Maxaa yeelay mar kale qof ay Man City rabtay ay Manchester ku oroday, waxay isleeyihin aba ninay Man City rabtaa aar kaga orday isleeyihin. Waxay isleeyihin qof kasta Man City rabta, waxay isleeyihin Messi noqon isleeyihin ama Ronaldo noqon rabaa. Wuxuu ku noqonaa mataqaanaa, wuxuu ku noqonaa isheeg galab galab ku noqonaa micnaha. Marka waxa weeyaan Robin Almirona saas baa laga filayaa. Hadda ka hor Man City Ronaldo ay ku dhawaatay, Cristiano Ronaldo. Man United waxay tiri maya, Cristiano Ronaldo legend Kenya waa kaga hormarayna. Dhag buuqii dhacay waa la arkay. Sanchez ay Man City qarka u saarnaayeen, ya maya, Sanchez intay kuwaas qaadan lahay maqtinan ku bedelayna, qajac waa kaga hormareen. Soo moogtahay tababarahan inta aysan nimankan qaadan Man City ayaa u arkaysa Pep Guardiola lagu bedelato. Welina waxay xataa la sii wareegeen Lisbon, directorkoodii la wareegeen. Waxay sidoo kale u socdeen macalinka inay qaataan, waaba la hormarayba. Ha, Man City ninkaas inagu qaadan rabtaa, Pep Guardiola kale noqon rabaa, inta iigu qaadan aan ka qaadanay u qaateen. Ada wadaraa la yidhi micnaha dhowr maraa ladinku qayaan, weli maaba sidii u daba socotay Man City la yidhi micnaha. Maaha intaa keliya, Fred iyo Maguire Man City ku horeysay, ha ka daba baxaane, ha kaga hormaraan le micnaha. Marka waxaa leeyahay weli hawshaad wadiimaho. Marka waxaa leeyahay Almiron armu isna noqdaa le meesha ay mareen raggaas oo Manchester waxay is tiraahdo waa toosi doonaan oo Man City u socdaan, way kaga hormari jirtay, wayna ku fashilmi jireen. Armu Almiron fashil baa leeyahay runtii. Xil Almiron Gyökeres uu sugayo, kaasoo saacad ugu dambeeyay yiri January anigu koox kuma biirayo. Waad fahmaysaa, xaga dambe Man United inuu aadi rabaa. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay canug yar dabaaldega cunuga uu sameynaya ciyaartii Man City waa spirit uu lahaa, cunug garabka ciyaara waa oo 17 sano jira. Seasonkan xataa kooxda ay soo saartay ayay Manchester ku doonaysaa lacag dhan 38 4 milyan. Tababaraha ayaa rabay runtii, waa ciyaaryahan garab ah, waxaan garab maana le meesha cunugaas 17 sano jirka ah hadda le kooxda u bilaabay inuu ciyaaro ay rabaan Man United leeyahay runtii. Waxaa warkaas soo qoray warbaahinta Faransiiska, warbaahinta Portugal waliba. Porto waxay xataa Lisbon waxay xataa isku daysaa le bedelkiisa ninkan inay sii raadsataba goor hore. Marka Quenda alla wiilkan ya seasonkan ayuu kooxda kood kusoo darsoomay, waana ka wacdareynaya dhalinaya xataa goolasha. Marka waa ka saacadii ugu dambeeyey niman baa ku fududaaday tuuga ah legendka weyn Mo Farah. Ya waxay iloobeen inuu yahay Mo Farah orod badne. Ya Mo Farah, warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Mo Farah saacadii ugu dambeeyey orodaduu ka fariistay ayuu haddana dib ugu soo laabtay. Niman ayaa isku dandaansaday Mo Farah oo waqti iska qaadanaya, isaga iyo xaaskiisa isla socdaan oo meel adiga ammaankeeda iska sugnaa ku yara ruclaynaya Ayaa waxa weeyaan qolyo gaari wata meesha intay soo mareen bay telefoonkii dafka yidhahdeen. Waxay se ilaabeen qofkay telefoon ka dafeen, waxay u maleeyaan inuu ka harayo. Inkastoo Mo Farax uu nin Ilaahay wax sii uu yahay, maahan inuu wax haysa ma ka dhignaa, haddana waxay iloobeen inuu ka dhashay dhal Soomaaliya. Madax adeegaa naga batay micnaha, waxayna dafa iska orday micnaha ma jirto micnaha. Sidoo kale madax adeeg waxaan qabnaa waxayna la qaadan karin, horta waa qabnaa ya. Marka waxay iloobeen, inkastoo Mo uu awoodo telefoonkaas mid kale inuu soo qaadan karo, haddana waxay iloobeen ninkan inuu yahay Mo Farax, diyaaraddii biibaysay, orod badnihii orodada 10,000 iyo 5,000 ku guuleysan jiray bay iloobeen runtii ya. Markaaba waxay isku dayeen inay xawaaro ku wadaan gaariga dhal Soomaali wiilka ya. Waar waa idinka madax adagna camala ka dhacday. Markaasuu Mo ka daba orday, orod ya, baabuurkii xaam intuu isboobsiiyey, booba biiba, waa laga daba biibay, khajajaj ila Mo Farax waa ordaa weyn. Baabuurkii markuu arkay in lagu dhegi rabo yuu telefonka iska soo tuuray, bes waa isdhiibay macnaha. Intaan macnaha waxay tirahda, war wuxuu nagama haray, maxay tahay ya? Waxyaaba filimadaad ku arki jirtay, diyaarad laga daba orday iyo baabuur laga daba orday, waa filin eh caadiya loo arkay, warbaahinta Ingiriiska qoraya. Marka waxay rabeen Mo orodada ninkii ku khatarta badnaa uu yahay, cajaa'ibka ahaa ee Ingiriiska u keenay guulo, xataa inuu keenin Rooney iyo Gerrard iyo Lampard iyo u keenin sportiska maanta meeshuu ka joogo Mo ya. Waxaan Ingiriiska ka dhashay umaanu keenin sport. Maxay ka keeneen? 58 sana Ingiriiska koob la-aan yihiin. Gerrard aa lagu leeyahay, Wayne Rooney aa lagu leeyahay, Lampard aa lagu leeyahay. Waxaas u qaban England ayuu ninkan waddankaa ka qabtay, guulaha iyo alaabaha iyo abaalmarinada uu keenay sportiga guud ahaan baan ka hadlayaa. Waxaa leeyahay qolihii meeshuu la hadlaya, war maxaa idinku dhacay? Meesha waa maan bay ahayd, maxay dadka iska soo galaya? Taleefanka waa qaadan waayeen, waa iska dhigeen runtii. So Mo Farah wuxuu ahaa ninka ku guuleystay orodada 5,000 iyo 10,000 mitir ciyaarihii Olombikada ee London 2012-dii. Sidoo kale guulahaas mar kale dib usoo celiyey 2016-dii. Ya waa ilaabi karti inuu ahaa ninka sidoo kale lix jeer ku guuleystay Athletic Championshipka iyo sidoo kale shan jeer European titles ku guuleystay. Marka waxa weeyaan qolyahaas waa yaabeen ya, ayaga ma kusoo fudaan doono Mo Farax. Marka Mo Farax telefoonka markii laga dafay, nimankii kama harin oo orodkiisa kusoo qabtay ya. Marka waxa weeyaan meeshaan Kenya aan telefoon aan intaan saan ku dhahna kumar la'nahay ya. Waxaan maalin maalmaha ka mid a mootooyinkan iska dababiibaya, waxaan umalaynaya ordaa inuu kusoo baxo laga dababiibaan ka baqayaayo. Soomaalida Kenya jooga waxay u baahan yihin Mo Farax oo kale u baahan yihin runtiyo. Baabuurkii ama mootadii orod ku baxda, telefoon laguma nasan kara meeshan, saanba ma dhigi kartide, geesaha baad isku intaad laamiga maraysa dhanba guriga ku hadli kartaa ama markaad meel tagto ku hadli kartaa mooyaane, telefoon saan u dhahdo war yaa ma ku raaxaysan kartid. Marka dadka mootada wax ku wadwata la ordaya, Mo Faaraxyaal u baahan in lagu mufaaraxoobo iyo u baahan yihin runtiyo. Arsenal waxaa la sheegayaa in directorka biishii ay rabto Campos, ninka la yidhaahdo Luis, maadaama Edu ka baxay. Wow, Al-Hilal saacad ugu dambeeyey waxay warku sheegayeen Neymar ayaa waxa weeyaan yacni ay fasaxayaan. Saacad ugu Brazil waxaa la yidhahday, Palmeiras waxay tiri gabadha madaxweynaha ka war Neymar ma soo qaadanay tiri kooxdeeda, ma koox isbitaal ba nin aniga hore ka qaato iyo ciyaaran u baahanay, ma nin isbitaal jijiifana u baahanay tiri. Markaas baa gilgilay magaalada oo dhan. Marka wakiilka Neymar baa soo hadlay, wuxuu leeyahay war warkaas oo dhan waxba kama jiro, war Neymar kama tegay Hilal ya, aniga aabiisba cidna la soo hadashay ma lahu leeyahay runtii, mustaqbalka waxaas la sheegayna ma jiro. Ninkii marka waa la caynayo, isbitaal lagu caynayo micnaha. Marka taasna waa tahay. Real Madrid waxay ku wargelinayay Sergio Ramos iyo wakiilkiisa inaanu kooxda dib ugu soo laabanin. Marka waxaa leeyahay taas ka quuso yaa leeyahay runtiyo. Cubarsi wuxuu leeyahay ciyaartooyga Barca waxay bilaabeen saaxiibaday inay igu caayaan in qanjihayga u ekaaday qanjihii McDonaldka oo kale, emta McDonaldka oo kale. Marka maaskiga aan xiranahay labada gees yaa ilaa isankiisa. Marka wuxuu leeyahay cunugii waa barbarsaya mogtahayo, dhaawac buu ku maqnaa ayaantan, micnaha xulka dhaawac looga reebo, laakiin Barcelona saasuu buubuusnaantaas ugu ciyaaraya weli. Wuxuu leeyahay weji McDonald baan yeeshay yaaha. Marka ninkii waa yaaban yahayo. Waar waxaan idin leeyahay asxaab tahay, nabadgelyo.